Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Xogo rasmi ay heshay warbaahinta Alaxsan Media Network. Waxaa la tilmaamay in ciidamadii ugu cuslaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan usoo kicitameen dhankaas iyo Soomaaliya, iyagoo daawadayaal maraakiibta dagaalka oo dhowr ah ciidamadaas lagu soo daabulay, isla mar ahaantana haatan si toos ay uga soo baxeen dhankaas iyo dalka Turkiga. Daawadayaal, ciidamadan baa tiradooda waxaa lagu sheegay inay ilaa iyo 3000 oo iyo ka badan oo ciidan ay gaarayso, waxaana xajmiga kaaga tusaale aad kaga tusaale qaadan kartaa ciidankaasi inay badan yihiin, maadaama ciidanka marka hore lagu keeni jiray diyaarado. Haatan daawadayaal waxaa la sheegay inaanay jirin diyaarado qaadi kara ciidankaas, maadaama tiradooda ay aada u badan tahay. Taa badelkeedana daawadayaal hadda ciidankaasi daawadayaal maraakiib lasoo saaray, iyagoo dhowaana kusoo wajahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, ciidankaas haatan kasoo ambabaxay dalka Turkiga ee aadka u badan daawadayaal ee la sheegay inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale howlaha ciidan ee isku dubarid ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan tahay ayaan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, ciidamadani markay soo gaaraan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaa markiiba isqabsan doonta saxaafadda caalamka oo dhan cududa awoodda military ee Soomaaliya haatan daawadayaal ay ku faanayso ama haysato. Sidoo kalena daawadayaal, ciidamadii u dambeeyay ee 6da bilood aynu soo dhaafaynay ay dowladda Turkigu u tababaraysay dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay in ay xitaa ka tababar sarreeyaan ka dowladda Turkigu ay siiso ciidamadeeda. Waana daawadayaal saameyn iyo sidoo kale calaamad bay waxay u tahay sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u kobcayaan, isla mar ahaantana dowladda Turkigu ay sida weyn isugu hawlayso sidii loo heli lahaa ciidan awood leh, isla mar ahaantana ka hortegi kara khatar kasta oo amni oo kusoo fool leh shacabka Soomaaliyeed, deegaamadooda, biyahooda iyo weliba hawadooda. Haddaba daawadayaal, xogo halisa oo aan halkan aynu kala wadaagi doono ayaa jiri doona, iyo sidoo kale waqtiyada la filayo inay ciidamadaasi soo gaari doonaan dalkeena hooyo haddii Allah awooda loo ogolaado. Waana markii ugu horreysay daawadayaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daawadayaal maraakiib lagu soo qaado iyagoo laga soo dejinayo xeebaha Soomaaliyeed. Qorshayaal badan baa jira daawadayaal, ciidamadanse dad badan baa jira oo tilmaamaya in xitaa laga dejin karo xeebaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Iyadana daawadayaal waa isla eegi doonaa haddii Allah awooda loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Waaya daawadayaal, saa la socotaan ciidamadii kaarayaasha, beebayaasha iyo madaafiicda goobta, ciidamadii difaaca hawada, diyaaradaha droniska lagu talagalay, hubabka qaaliga ah ee dowladda Turkigu ay beryihii u dambeysay ka dejinaysa Soomaaliya, dhalinyaradii ku shaqayn lahayd ee kumanaanka ciidan gaaraysa, isla mar ahaantana la doonayo inay wax badan ka bedelaan wejiga Soomaaliya maanta ku sugan tahay, ayaa waxaa si toosa daawadana xaqiijiyey in haatan ay kasoo baxeen dhankaas iyo Turkiga, iyagoo lasoo saaray markii ugu horreysay maraakiibta dagaalka, maadaama daawada la sheegay ciidankan in tiradoodu ay aada u badan tahay, mar dhowna la rajaynayo inay kusoo xirtaan dekada Muqdisho iyo goobo kale oo markaa loo asteeyey. Daawada ciidamadan tababarkooda, soo bixitaankooda intaba waxaa la sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siraysay, isla mar ahaantana ay aada iyo aada uga taxadirtay. Keliya waxaa la arkayay daawadayaal muuqaalo ay dhalinyarada qaar iska soo duubayaan iyagoo markaa kasoo ambabaxaya dalka iyo Turkiga. Sidoo kalena maalmihii u dambeeyey waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa tababarada kala duwan ku qaadanaya ay dabcan dadka la wadaagayeen dabcan diyaar garowga ciidan ee dowladda Turkigu haatan ay ku hayso, isla mar ahaantana ay ku sameynayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, ciidamadan oo ah ciidamadii ugu khatarsanaa abid ee Turkigu Soomaaliya usoo tababaro ayaa mar dhow kusoo foolle dalkeena Soomaaliya, iyagoo wax badan ka bedeli doona arrimaha amniga iyo sidoo kale la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab oo beryihii u dambeeyey si weyn loogu jabiyey goobaha la isku farsaaro. Daawadayaal, ciidamadan waxaa jira ciidamo kaloo ilaa 5000 oo ciidan ku dhow iyo dufcaddii saddexaad ee ciidamada Harimcad oo ahayd tii ugu horreysay tanii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dib ugu soo laabtay. Beryihii u dambeeyey bishii aynu soo dhaafaynay isbuucyo dhan magaalada Muqdisho laga daabulayay, ilaa iyo xitaa bishan gudaheeda daawadayaal ciidamo fara badan ayaa halkaas laga daabulayay, iyagoo si toosa daawadayaal haatan loo geynaya dalkaas iyo Turkiga. Waxaana la sheegay ciidamada laftooda dabayaaqada sanadkan iyo 27-ka insha Allah biidnillahi kariim gudahiisa inay kusoo fool leeyihiin dalkeena Soomaaliya, isla mar ahaantana ay soo qaadan doonaan tababaradii ugu dambeeyay ee dowladda Turkiga ay siisay ciidanka Soomaaliyeed ama xoogga dalka. Daawadayaal, warbixinada kale ee la helaya waxay tilmaamayaan in ciidankan haatan soo socda.
Iyo kuwan haatan ku maqanee tababaradooda maalmihii aynu soo dhaafayna uga bilowday dalka Turkiga, dhammaantood daawada waxaa la sheegay tababarada ay isticmaalayaan inaan ahayn kuwo xitaa hore loo siiyey ciidamada Turkiga, islamar ahaantana ay yihiin tababaradii ugu dambeeyey ee ciidankan la siiyo, islamar ahaantana lagu tijaabiyo. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga, saan hore aynu ku sheegnay, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay si wada jira ugu dhawaaqeen in mar dhow ay bilaaban doonto la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab. Ma aha oo keliya in lagula dagaalami doono khawaariijta Al-Shabaab ciidamadan haatan freshka ah ee lasoo socda, islamar ahaantana wata tababarada khaaska, iyagoo haddii Allaha wadda la ogolaado ku howlgeli doono qalabyadii ugu dambeeyay dowladda Turkigu berihii u dambeysay ka dejinaysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Balse daawade, waxaa jira kumanaan ciidan oo ku dhow ilaa 10,000 oo ciidan oo kala jooga qaybaha kala duwan ee dalka, kuwaasoo tababaradooda haatan daawadayaal meel gabagaba ay marayaan, iyagoo daawadayaal noqon doona dhiig cusub oo dabcan ku biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beryihii u dambeeyey horukac weyn ka sameynaya la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, iyo sidoo kale inay markaa ummadda magangeliyaan oo dabcan badqabkooda ay markaa ka taliyaan. Daawadayaal, isku dubarid weyn baa socda, waana sababta keentay in mucaaradka Soomaaliya laftoodu ay cabasho badan ka gudbiyaan. Dowlado fara badan oo beesha caalamka laftooda Turkiga kala hadlay waxayna sheegeen bal inta dalku uu ku jiro xaaladahan ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale kala goyskan siyaasadeed inay u kaadiyaan in ciidamadan deegaanka la keeno, islamar ahaantana dalka dib lagu soo celiyo, maadaama ay dowladdu u isticmaali karto daawadayaal awood ahaan, islamar ahaantana la sheegay inay ku caburin karto mucaaradka Soomaaliya. Balse daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan haysta awood dhiirigelin iyo dhiiranaana ayaa waxaa la sheegay in hadafkooda guud uu yahay in lasoo afjaro kuwa noo diidan inaynu joogno, caweyno, islamar ahaantana nabad aynu ku caweyno, adduunyadana sumcad qurux badan aynu ku samayno, oo ah khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo beryihii u dambeeyay daawadayaal ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee casharo lama ilaawaana ugu dhigayeen deegaamo fara badan oo daawadayaal Soomaaliya ka mid ah. Daawadayaal, deegaamada sida weyn ay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay sida weyn cagta u mariyeen, iyagoo adeegsanaya hay'adda sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, waxaa ka mid ah Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale daawadayaal deegaamo hoostaga Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Daawadayaal, waxaana la sheegay mar dhow in ciidankani meelaha sida tooska uga howlgeli doonaan ay tahay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, waana meelaha la doonaya daawadayaal Turkiguna uu dabcan uu calaamada guduudan ama calaamada cas uu mariyay ah in la xoreeyo, islamar ahaantana si loo badbaadiyo amniga guud ee dalka Soomaaliyeed iyo ka caasimada ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, dabcan ciidankan haatan soo socda daawadayaal dhowaan ayay kusoo fooleeyihiin, islamar ahaantana ay kusoo wajahan yihiin caasimada ummadda Soomaaliyeed. Warar baa jira daawada suuqa ku jira oo tilmaamayaan ciidamada xitaa laga dejin karo meelo kala duwan sida Galmudug iyo sidoo kale daawadayaal Hirshabeelle, balse taasi ma cadda daawadayaal. Ee wararka aanu helayno waxay tilmaamayaan daawadayaal in ciidamadaas la keeni doono caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kadibna halkaas daawadayaal ay iyagu ka kaxaysan doonaan gaadiidkii aadka khatartu ahaa, beebayaashii, madaafiicdii goobtii iyo sidoo kale kaarayaashii kala duwanaa ee ciidanka dowladda Turkigu ay sida weyn uga dejinaysa maalmihii aynu soo dhaafayna magaalada Muqdisho, kuwaasoo halkaa diyaarku ah. Waxaana la sheegay in ciidankan intooda badan ay u kala socdaan labada gobol ee labada dhinac kala dhaca caasimadda ummadda Soomaaliya, waa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose daawadayaal, halkaasoo mar dhow dowladdu daawadayaal ay dib uga bilaabi doonto dagaal culus oo ciriyo dhula, kaasoo lagu qaada khawaariijta Al-Shabaab, islamar ahaantana lagu sifeeyo deegaamo marka ay kaga soo yahiin Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Lama oga daawadayaal ciidamadan in sidoo kale loo isticmaali doono dhammaan deegaamada markay khawaariijta ay ku sugan yihiin, balse wararkaanu helayno daawadayaal waxay tilmaamayaan in labada gobol ay yihiin labada gobol ee priority A wata, isla mar ahaantana marka koowaad khawaariijta Al-Shabaab lagula dagaalami doono, waana labada gobol daawadayaal inta badan go'aamin doona awoodda khawaariijta Al-Shabaab. Saa la socotaan daawadayaal, labada gobol markii dagaalo qaraar ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bilaabeen, waxaa meesha ka baxday qaraxyadii iyo dhibaatadii badnayd ee khawaariijta Al-Shabaab u geysan jirteen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo haatan taas hakad weyn uu ku yimid daawadayaal. Waana sababta ay dowladda iyo sirdoonka Soomaaliyeed daawadayaal si weyn ay haatan ugu dabcan qanacsan yihiin howlaha qaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka waraan furimaha kala duwan daawadayaal. Gobolka Hiiraan baa iyadana si weyn daawadayaal duqeybo kala duwan ay uga socdaan, halka gobolka Bayna daawadayaal ciidamo kala duwan oo Soomaaliyeed haatan loo wado, maadaama hogaamiyaha Aadan Madoobe daawadayaal uu haatan ku sugan yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, isagoo madaxweynaha laftiisa ka codsaday inuu ciidamo dheeraadi u diro dhankaas iyo Baydhabo, si daawadayaal marka halkaas xal looga gaadho dabcan khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo dabcan maleeshiyaadka waa taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynuhu hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ilaa hadda isku carbinaya daawadayaal duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dabadeed marka farxad badan baa ummadda Soomaaliyeed u sugnaatay, hididiilo fara badan baana soo muuqata, waxaana insha Allah biidnillahi kariim mar dhow ay caalamka oo dhan isqabsan doonto kadib markii ciidamada kumanaanka gaaraya dabcan ay soo gaaraan si nabada weliba caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale geyiga Soomaaliyeed, iyagoo daawadeed ka howlgeli doona geyiga meelaha ay kaga sugayeen khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib dabcan ku ah islamar ahaantaana ee dabcan u diidan Soomaaliya inay mar kale cagaheeda ku istaagto, islamar ahaantaana sumcaddii Soomaali weyn ay markaas soo laabato. Dabada wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadu la ogolaado. Haddii aad hore noola joogtay, ku mahadsan daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog ku gaadhato. Inta mid lamid ugu kulmi doono, waana sii beetweyne kaga tegaya nabadgelyo.